Dowladda uga qaadaysa caafimaadkiisii, yacni noloshiisii oo dhan dowlad baa yacni maxay ahayd mas-uulka ah. Haddana weli qofkaas waxaa lasii siinayaa xaqii dhibaatadii uu gaarigaas geystay ama dhibaatadaas qofkaas uu gaariga u geystay, xaquuqdiisii ayuu helayaa. Bal ka waran gabadhaas nolosheedii oo dhan gaarigaas uu maaragtay naafeeyey, haddana maanta aan haysanin caafimaad. Dowladnimada waxa ay tahay waa taasoo kale. Maanta caafimaad la-aan ayay maaragtay meel 13 sano u fadhisaa. Soomaali Maxamed, waxaan idinka baryayaa gabadhaas inaad caawisaan, inaad maaragtay ugu yaraan u duceysaan, ugu yaraan xitaa aad wax u qabataan oo yacni aad yacni si ay u hesho dhakhtar, ama Turki ha ahaado ama Hindi ha ahaado ama maaragtay meeshii markaa ay dhakhtar fiican ka heli karto, inaad caawisaan aa idinka baryayaa. Koley 334 qofood baad ku fadhisaan. $5 haddaa siisaan waxbay u taraysaa. Walaalayaal, adinka qurbo joogta ah, dareenkaas waa inaad maaragtay maanta haddii dhibaatada gabadha ku dhacdoo kale adoo dalka joogo kugu dhici lahayd, dareenkii aad yacni markaas iyo murugadii aad dareemi lahayd waa inaad aad la dareentaan. Marka anigu waxaan usoo qabsaday dareenka gabadhaas oo i taabtay darteeda usoo qabsaday.
Yeeyo, waa mahadsantahay.
Xaqiiqdii Ilaahayna waxaan ka baryaa dhibaatadeena Ilaahay naga dulqaado.
Aba aad oo mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed hor dad iscaawiyo waaye, isgargaaro waaye, laakiin muddooyinkan dambe wixii waxaa loo bedelay qaab kale oo maaragtay in qabiil wax lagu bixiyo, in is maaragtay xiisad, xamaasad, emotion beena, isgarabsi, waa gruubo, waa baasha iska xumaatay. Laakiin Soomaalidu mar walba dad qalbi wanaagsan waaye.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Realow, waxaan kaloo kaa dalbanayaa gabadha mar labaad inaad maaragtay aadan uga harin dhibaatadii ay sheegatay keliya, laakiin aad xaqiiqdeedii iyo dhibaatada sida heerka ay gaarsiisan tahay iyo xanuunku heerka uu gaarsiisan yahay ugu yaraan aad kaamarooyin kasoo qaado, ummadda Soomaaliyeedna aad maaragtay usoo baahiso si ugu yaraan wax loogu qabto oo dhakhtar ay u hesho. Taasaan kaa dalbanayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalnimadu waa soomaalinimadu, islaamnimada, intaas waa walaalnimada ah. Maantaa dhibaataysan tahay baa dadka iyo maantaa baahan tahay, labadaasaa dadka la kala bartaa. Waxaa loo baahan yahay marka in garab la isi siiyo.
Dad kale fursad siin lahayn, follow backna waa kusoo dhahay. Waa mahadsantahay walaashay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
wadani
عبد العزيز.
Soo dhow.
Cabdicasiis, laba siyaabadood aan usoo galay. Marka hore, tan koowaad, Ilaahay dartiisaan adiga kuu jeclaado walaalow, Ilaahay ha ku jeclaado.
Aad waa mahadsantahay, malaa'igta ku jeclaato.
Xafidakum Allah. Ta labaad, meeshii aan kugu imaan lahaa misne baafin ayaan u baahanahay, baadiya ay igu jirto, insha Allah waa meelaan kugu soo hagaagan waaye.
Xafiiskeena noogu imaaw, information fiican waa ku siinaynaa haddii aad Muqdisho joogto. Haddana waxaan isku dayaa inaan follow back ku dhaho si markaas aan iskula hadalno hadaa follow ii tahay ku siinaynaa haddii aad Muqdisho joogto.
Haddeer waxaan joogaa Qurceelaan joogaa, laakiin mar dhow waan soo bixi rabaa haddii waa lidmo waan imaanaa, follow back soo dhigay insha Allah, brother.
Bis haye, markaa Muqdisho timaado nala soo xiriir. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, brother.
Adigoo halkaas joogana xitaa waa lagu samayn karaa oo maaragtay aadoo mahadsan tahay. Dadka qaar waxay soo qorayaan qiso jacayl ma soo gudbi karaa? Qiso waa qiso jaceylaa ka hadli kartaa, qiso oo jiis kaa dhigtaa ka hadli kartaa, qiso baahi ku haysaa ka hadli kartaa, qiso qurux badanaa ka hadli kartaa. Waa ku maqlaa xaawo. Qof waxaa rabtaa ka hadli kartaa, ani qisaa ka hadli kartaa. Inay kugu dhacda xataa muhiim maahan, qof kale ku dhici kartaa xitaa. Qiso waa qiso. Haye, waqtigaa yar xilliga duhurkaa nagu soo dhow. Caawa si fiican aan kuu maqalnaa, hawshaada hore u wado, waxaa noo haysto. Waayahay. Waxaa internetka xoogaa weak ah malaynaa. Waayahay. Dadka qaar dacway qabaanba, waxaan la yaabay dacway kuwa qabaan. Ayagoo soo qabsanin waxay soo qorayaan na soo qabo, na soo qaban.
Ala Nasiib badaniya, maasha Allah. Cabdicasiiso, waa ku salaamay, maasha Allah. Ilaahay waa qadar inaan maanta kula hadlo.
Waxaan kaa salaamayaa dalka Sweden. Ayay malabaa lay dhahaa, follow back isoo dheh. Qurbo joogtaan ka mid ahay oo ku daawato oo ku taageerto reer Sweden. Horta intaas horta waa kaaga mahad celinaa. Teeda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga anoo 18 sano jiraan dalka kasoo tegay. Secondary school markaan dhameeyey, school 15 May aan kasoo tegay, 1990 aan kasoo tegay, summer aan kasoo tegay, ma fahamte?
Haya.
Marka waxaan imid dalka Sweden, waa ku guursaday, waa ku ilmo dhalay, hadda ayeeyaan ku noqday. Muqdishona weli ma arkin. Hilo waa u qabaa, ka warane, 35 sano Muqdisho ma arkin.
Mar soo laabo magaalada, magaaladaadi waaye, way qurux badnaatay hadda, waa amni, kaale iska arag.
Marka adiga ku arko iyo dadka reer Muqdisho waxaan dhiirigelin, laakiin aniga dadkaygi ma joogaan, old school ma joogaan, see la yeela? Qaar waa dhidhinteene.
Qaar badanoo kamid ah joogaan.
Qaar ciyaal 50 May ma soo helaa?
Waa la helaa, qasbiyan waay.
Nin yahow, aniga nin oo wiil waxaa jira aan jeclahay markaa 15 May dhiganaya form fourkaygi, ma fahamte?
Maasha Allah.
Hadda kolleyba 55 sana aan jiraa aniga, asaga kolleyba 60 oo jiraa goorbo.
Jacaylka u dhiibo. Haye.
Ya, marka jaceylka
Jacaylka u dhiibo waa la.
Haa, marka waxaa aaminsanahay jaceylka high school kugu dhaco maba baaba'aba. Ani hadda ugu soo maaxday, ma garad?
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo wiilkaas, inaan baafiyaan rabaa. Ma ii baafin kartaa hadduu nool yahay? Laakiin markii haddii lacala la helo wiilkaas oo la yiraahdo waa dhintay, anigu amaan qaraacan anin la dhinta aan ka cabsaa ya.
Maasha Allah. Maya, horta annaga baafinta aan sameynaan kuu sheegaa. Baafinta aan sameyno duruufo jira aawadood qoyskaan koobnay. Tusaale, wiil iyo gabaraa isjecel, isku iskuulay ahaayeen, wiilkii ama tahriibay ama gabadhii aa tahriibtay, waa la kala tegay, wiilkii waa guursaday, xaasi caruur uu leeyahay, nooca xaaskiisa ay tahay Allahu aclam, gabadhi sidoo kale. Haddii gabadhi soo fariisa ay tiraahdo ninkaasaa isjecleen, wixii laga sheekeeyo inay faraq ugu dhigtaa laga yaabo, ay tiraa fur balaayo naa kala hoos ku wadatay. Soo marka badi ma sameyno baafinta dadka isjeclaa iswaayey, laakiin waxaan sameynaa si kaleeto nidaama, qofka walaashiis, eedadiis, abtigiis, qof alaab uu dhiibtay. Mararka qaar xitaa dadaa noo imaadaan oo aan dhahnaa warniyow saas ma dhihi karne, naga dhaaf, waa ku
Marka hadda waxay leedahay reeraad duminaysaa miya? Waa laga yaabaa, wax kasta waa filo. Marka aadaa ugu faraxsan, ani old school aa ahay, ciyaal sportin waa ahay. Follow back isoo dheh. Aniga qisana inaan gooni kuula wadaago.
Tahay.
Haa, taleefankaagana waa rabaa, taleefankaagana waa rabaa, barnaamijyadaada inaan support gareeyaan rabaa. Ani weliba waxaan ahay dadkii markii dagaalada dhaceen dadkii soo ambabixiyey oo xuduudda u fariistay oo Sweden kusoo dhaweeyey, kaamamka kusoo dhaweeyey, dhibaatadii dhacdayna la qaybsaday. Aniga inkastoo aan dhib arkin dagaaladii iyo wixii, marka dadkayga aadaan u jecelay, ilaa hadda Soomaali kama dhex bixin. Macalin iskuulna waa ahay. Ha, macalin iskuulna waa ahay. Marka waxaan rabaa inaan qiso aniga igu dhacday, igu qabsatay qurbahan, inaan kula wadaago. Marka taleefankaagana waa u baahanahay, insha Allahu tacaala. Muqdisho.
Messengerkan kugu soo qoraynaa insha Allah.
Messengerka igu soo qor. Aadaan u mahadsantahay. Dhalinyaro, ha igu qoslininayaa, ciradii iyo jaceylkii le waaye, caadi waa. Waa ku salaamahay, waa ku salaamahay.
Ayay fani waaye. Dad qalbi fiican way jiraan, dadka waaweyn, dad badan oo qalbi fiican ku jira. Gabadhan daati okay, kusoo celinayna haddana markii ugu dambeeyay haddii qodka xun yahay, I hope inaan ka gudbi doono. Haye, soo dhawow.
Cabdicasiis, sii waran abuwe.
Waa fiicanahay, xaawo, see tahay?
Maasha Allah, waa salaamaya adiga asxaabtaada ee aad baan kugu baanaa. Horta maanta waa ku faraxsanaya inaa meeshaada aa saaranaya kula hadlaa, ma fahanta? Marka aboo, waxaa rabay horta ani nolosheyda qisadeyda halkan ku koobi kara, ma fahanta?
Sax.
Maxaa leeyahay, gabar naafaa ahay, ayadoo 8 jir dhaawacantay oo ilaa hadda xataa naafa iska ah.
Marka walaahi nolosha xanuuno badanaa ku soo maray, waxaas xanuunkaasaa rabay Soomaali Maxmed inaa la wadaaga buube, meelaan kaagala soo xiriirina waa waaye, ma fahanta hadalkay? Ma maqashaa?
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa walaashaadi?
Yaa buube?
Intee ku nooshahay hadda, halkee joogtaa?
Qadkaa iga xunaa u maleynaa, codkiisa ma maqlaayey.
Dhib ma laha.
Ani ma lii maqlaa?
Follow baa ku soo dhahay, waa ku maqlaa. Lambarkaaga noo soo qor walaashay, dhib ma laha, anaa ku soo wacaayo, waa mahadsantahay. Intaas noo soo qoro lambarkaaga meesha maaragtay. Follow baaga lagu soo yiri, lambarkaaga u dir, Cabdicasiis u soo qora. Waayahay guys, gabagabo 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 gabagabo. Calafdoon ani qof caadi soo qabanahay, Calafdoon group ma yihiin. Gabagabo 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 badanaa meesha saaran, maxaa sameeyaa? Last person, last person. Guys, xilliga salaada la gaaray. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo salaamo.